Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 4-ta Abriil sanadka 2026. Qodobada barnaamijka labaad aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo laga weeraray dhowr dhinac, iyadoo la sheegay in Yeman, Iiraan iyo Xisbullaahida Lubnaan ay isku mar weerara ku qaadeen, iyadoo burbur iyo qaylo xoog leh ay kasoo yeertay magaalooyin ay ku jirto magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo uga digtay Israa'iil inay weerarto safaaradaha ay Iiraan ku leedahay dibadda. Haddii ay taasi dhacdo, waxay sheegtay iyaguna inay weerari doonaan safaaradaha Israa'iil ay ku leedahay gobolka. Xaaladdu cirka ayay sii galaysaa. Weeraradii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay isdhaafsadeenna waan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa warar cusub oo kasoo kordhay xaaladda Hormus. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno wixii wararee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 4-ta Abriil. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saacada ka hor magaalada Talaabiib, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra iyo qaybo kale oo ka mid ah Israa'iil ayaa wada gariiray kadib markii ay mar qura wada weerareen Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiga dalka Yemen. Haddaba sidee wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay? Burburka sawiradii ugu dambeeyay ee lasoo qaaday ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay waxaa qoraysa jariirada la yidhaahdo Al-Qudus. Waxay leedahay burbur lixaad leh ayaa wuxuu ka muuqdaa Talaabiib al Kubra kadib markii duqeyn wada socota ay ku qaadeen Iiraan, Lubnaan iyo Yeman ay uga wada timid. Haddaba waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay aada ugu adag tahay Israa'iil. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in weeraro is wada jira oo wada socda oo dhanka sawaariikhda diyaaradaha daroonka ah ay mar qura Israa'iil soo wada weerareen, iyagoo ka kala yimid Iiraan, Lubnaan iyo Yeman. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan kooxaha gurmadku inay ku howlan yihiin sidii ay dad la sheegay inay ku dhaawacmeen oo burburka guryaha iyo wixii meesha ka dhacay ay soo baadigoob ugu jiraan oo ay soo saarayaan. Marka sawiro kala duwan ayaa laga soo qaaday burburkii maanta ka dhacay halkaas iyo xaaladda guud sida ay tahay sidaa arkaysaan. Marka burbur xoog leh ayaa markaa laga soo sheegay guryo fara badan. Meelaha khasaaraha ugu xun uu gaaray waa meesha la yidhaahdo Talaabiib al Kubra. Waay yaa celinaya dheheen. Marka warbaahinta Israa'iil waxay yidhahdeen gantaalihii Israa'iil iyo kuwii Maraykanka ee gobolka waxay joogaan, yaa celinaynaa? Ma dhanka Yamana u jeesanaa? Ma dhankaana u jeesanaa? Ma kuwaana u jeesanaa? Afarta dhinacaa looga yimid, markaasaa jugta laga geliyay. Xaaladdu marka waxaa leeyahay waa xun tahay, inkastoo aan tafaasiil badan laga hayn wixii halkaa ku baxay, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, wax badan tafaasiil lagama hayo. Laakiin waxaa la hayaa kooxaha gurmadka ayaa ku baxay markii burbur xoog leh halkaa uu ka dhashay, dad burburka ku hoos jira si ay usoo saaraan. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba warbixinadii kaleoo soo kordhay ayaynu galaynaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna goordhow sheegay mawjadii 94aad ee markaa Alwacdu Saadiq 4 in markaasi ay weerar ah ay qaadeen.
Iyagoo beegsaday goobaha warshadaha militariga iyo goobo kale oo la sheegay inay ku sugnaayeen madaxda ciidamada Israa'iil. Waxay yidhaahdeen Alwacdu Saadiq 94 la maraa, 94 waxaynu ku weerarnay goobo warshado ah iyo sidoo kale goobo ay deganaayeen oo ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil. Intaasaa marka Alwacdu Saadiq waxay yidhaahdeen intaasaan siday tahay uga adeeganay. Marka xaalku marka waa socdaa. Israa'iil iyaduna dhankeeda waxay leedahay waxaanu soo gabagabeynay weeraro goordhow aynu ku qaadnay goobo muhiima oo ku yaalay gudaha Iiraan, waxaana ka mid ahaa goobaha meelaha kiimikada iyo sidoo kale korontada ayaynu ka jarnay meelo badan, waa weerarnay leeyihin iyaguna. Marka diyaaradaheenu si nabadgelyaa ayay kusoo laabteen. Hadda maxaa bilowda mataqaanaa? Diyaaradeenu si nabadgelya kusoo laabatay. Awal waxaas ma ku jiri jirin wararka. Waa weerarnay, jugtaa ka gelinay, saasaan yeelnay waa dhihi jireen. Hadda maxaa la baraa? Diyaaradaheenu si nabadgeliyay kusoo laabteen, si nabadgelya kusoo laabteen. Maxaa waaye? Meesha waa laysku kawaanaya, waa kawaan waaye. Wixii ay dhigtay dhulgariiru ahaa la leeyahay nimankan Iiraaniyiinta saacadihii lasoo dhaafay. Maskaxdaa wareertay Trump. Diyaaradaa lasoo riday, TSO mid kalea lasoo riday, laba helicopteraa maqan. Hadda maxaa laleeyahay? Mid kale, diyaarad kale ayaa waxay ku degatay Kuwait, halhaleelay ugu degatay. Wax ku dhacay lama yaqaano, ma iyaduna waa lasoo farsameeya umalaynaa. Marka sheekooyinkaasaa marka iyaguna socda. Dhanka kale digniin ayay soo saartay Iiraan, ay leedahay safaaradaheena dibadda haddii wax la yeelo, kuwa Israa'iil ee gobolka iyaguna waa u maqan yihiin, ogaada. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, digniino ayaa waxay ka imanayaan Iiraan, kuwaasoo ku saabsan in la beegsado safaaradaha. Waxayna sheegeen inay beegsan doonaan safaaradaha Israa'iil. Wakaaladda wararka Mahar ee Iiraan ay leedahay waxay sheegeen xarunta Khaatimul Ambiyaa inay sheegtay weerar Israa'iil ay ku qaado safaaradaha Iiraan inay keeni doonto safaaradaha Sahyuuniyadda iyagana ee gobolka ku yaala inay hadaf sharciya u noqdaan Iiraan, oo iyaguna markaa ay burburin doonaan sida ay leeyihiin. Way marka mujeedaa alyad bilyad aa la yidhahdaa af Carbeedka, gacan iyo gacan waaye. Gacana aljazaau min jinsi alcamal waa mogtay. Maahmaah Carabi waxaa jirta, aljazaau min jinsi alcamal, macnaha qaniya qaniya kaa fujiso waaye. Safaarad haddii la weeraro waa safaarad, haddii meel kale la weeraro waa meel kale, saas waaye. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa, duqaymihii waa la isdhaafsanayaa, jugtaasaa la isku hayaa. Turkiga ayaa war soo saaray. Wasiirkooda gaadiidka wuxuu leeyahay markabkii labaad ayaa annaga noo maray Hormus. Meesha la leeyahay annaga horaa Turkida loogu fasaxay waxooda, mogtahay. Turkiga marka waxay yidhahdeen markab kale oo meesha ku jira isaguna tartiiba u maray meeshaan, ninkii loo ogolyaha mara. Faransiiska xataa hal markaboo kuwa qaada maaragtay konteenarada qaada ayaa shalay loo fasaxay. Ninkan waa loo fasaxay. Marka ninkii waa loo fasaxa, laakiin waxay leeyihin ninaan annagu ogoleyn meeshaan sidii hormaba ahaanaysay leeyihin. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wasiirka gaadiidka Turkiga wuxuu sheegay markabkii labaad inay ka gudbeen oo Turkigu leeyahay Hormus. Wakaaladda wararka Faransiiska ayaa waxay soo xigatay wasiirka gaadiidka Turkiga wuxuu sheegay markab labaad oo ay leeyihiin shirkad Turki ah in loo ogolaaday inuu ka tallaabo marinbiyoodka Hurmus, halkaas oo markaa la sheegay in ay maraakiibta Turkidu caadi u mari karaan. Ma ujeedaa? Marka hawshaa markaa Hormus iyaduna hawshaasaa ka socota oo marinbiyoodkaas. Marka waxaa hadlay ninka madaxda u ah baarlamanka ee Iiraan ayaa hadlay. Haddaba markaan idintuso mar kale warbixinta baarlamaanka, ninka madaxda u ah Iiraan ayaa wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormus inaanu sidiisii hore kusoo noqon doonin, oo macnaha sidii markii hore qof walba uu iska mari jiray aanu hadda kadib haddii haddaa la heshiiyo aanu noqon doonin. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa waxay soo xigatay madaxa baarlamanka Iiraan wuxuu sheegay in xaaladda marinbiyoodka Hurmus ay wax badan iska bedeli doonaan wax kastoo dhaca.
Haddii xataa heshiis la gaaro, Hormus saan ma aanayso. Hormus annagaa fadhiisanayno, isbaaradayna waa la sharciyeynaa, lacagaa ka qaadaynaa wixii soo mara meesha. Sida Masar ay Kanaal Suways lacagta uga qaado ayaa annaguna halkan uga qaadanaynaa. Markii hore meel iska furanay ahayd, sida Baabalmandab oo kale, meelahan oo kale waa la iska mari jiray. Hadda meel walba ninkii awood badan oo degana oo isbaaro dhiganayaba, isbaaradii laga qaylin jiray waaba la sharciyaystaa. Marka waxay leeyihiin heshiis kasta oo la gaaro wallay ka tahay inaan maaragtay qof walba uu iska isagoo laafyoonaya halkan mari doonin. Marka xaaladdu halkaasay joogtaa ay maraysaa. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga haweeneyda ah ayaa iyaduna booqasho waxay ku maraysaa gobolka Sacuudiga ay soo martay. Hadda maanta waxay tagtay Qatar. Waxaan ujeedaa inay la kulantay amiirka Qatar. Waxay ka wada arisanayaan xaaladda iyo sida jawiga maaragtay gobolka loo xasilin lahaa. Marka xaalku marka halkaasuu joogaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wararkii cusbaa ee soo dhacay intii aynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Sabdi, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrin cajiiba oo ku saabsan wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maaragtay nasanaynay, xayeysiiska ku jiray, wixii intaan barnaamijka ku jirna soo kordhay. Haddaba qaybtan ugu dambeysa wararkan cusub waxaa ka mid ah Rosatom, shirkad la yidhaahdo oo nuclearka Iiraan ka shaqaynaysa, ayaa waxay tiri 198 shaqaalaheena ka mid ah waa ka soo qaadanay maaragtay Iiraan, waa ka soo qaadanaynaa. Marka markii Iiraan nuclearkeeda la bilaabay meelo ka mida eriyadiisa inay duqeeyaan Maraykanka, Israa'iil, Ruushkana markii hore uu ka digay, uu yidhi meesha annaga hantiyaa noo taalayaa lasoo aadin. Hadda Ruushka shaqaalihiisii wuxuu bilaabay inuu la soo baxo. Marka waxaa leeyahay labaa u bannaan Ruushku: inuu hantidiisa ilaashado iyo inuu sabro oo iska aamuso, wixii xaalku ku dhammaado arko, ama inuu hub iyo alaab kale iyo soo geliyo oo Iiraan si ay u difaacdo dalkeeda uu siiyo. Marka Ruushka arrinkaa waxbuu maagan yaa la leeyahay, shaqaalihiisii wuu ka qaatay meesha. Markii hore wuxuu yidhi meeshaa joojiya, shaqaalaha ii jooga nuclearka, shirkado Ruushka ah meesha hanti kuleh jooga. Marka Israa'iil iyo Maraykan way joogi waayeen meeshii ay ku wadaan duqaymo. Marka shaqaalihiisuu la baxayaa, xaalku marka halkaasuu joogaa. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegeen 16 diyaaradood oo kuwa daroonka ah in looga soo riday dagaalka intuu bilowday ilaa hadda, iyagoo ka jawaabaya warkii barnaamijkii hore aanu kusoo qaadanay ee ahaa in Iiraan ay tiri 160 diyaaradood oo daroona ayaan soo ridnay. Marka qodobadaas intaas ayaynu barnaamijkeenna ayagaa ugu dambeeyey, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.